Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii safar shaqa oo dalka dibadiisa ugu maqnaa uu dib ugu soo laabtay. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka ka degmada, laamaha ammaanka, haween, dhalinyaro iyo dad kale. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo hadalka qaatay ayaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha magaalada Boosaaso.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Bari, degmadii magaala madaxiis Boosaaso, taasoo aan filayo waxoogaa in muddo aynnu kala maqnayn. Guud ahaan gobolka Bari waa nabad, wax dhibo hadda muxuu ahayde taagan oo aan jiraan muxuu ahayde ma ogin.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey safarkii uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday dagaal ka socda magaalada Gaalkacyo, isagoo ku eedeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Anoo ka imid safar 9 beri qaatay oo kusoo maray waddanka Etoobiya iyo waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta. Saan hore idinku sheegay, waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta waxaan u aaday socdaal la xiriiray kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, arrintaasoo aan kala soo xaajoonayay dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta, oo runtiina wuxuu ahaa socdaal wanaagsan iyo safar guul aan rajeynayo. Waxaan kaloo soo maray dalka Etoobiya oo mar walbaaba aanu iska aragno madaxda dalkaas arrimo la xiriira iskaashiga dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida geeska iyo xadka naga dhexeeya iyo la dagaalanka xagjirnimada iyo shaqaaqooyinka nimankaas xagjirka ay dalka ay ka wadaan. Dabcan dalku xaalad adag buu ku jiraa, waa la socotaanoo Gaalkacyo waxaa laga wadaa dagaallo, dagaalkaas oon ahayn mid ka meesha laga soo duulay Cadaada keliya maan, waxa meesha dalka laga soo duulay waa Xamar weeye. Waxaa kusoo duulayaana oo shidadaa wadaahi oo runtii qeyb weyn oo mug weyn ku leh waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dabcan arrintaas marka waxay nagu keenaysaa in badan inaanu doorashooyin baa laga hadlayaa, dowlad la dhiso 2016-ka, isbeddel dowliga uu yimaado. Dabcan waxaa weeye dee cadow duulaanka uga 24 hours, 24-ka saac, hadda si wax loola dhisanayo oo dowladda loola wadaagayo maba garanaya. Dadka Puntland waxaan u sheegay in u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, ayna xajistaan nabadgelyadooda, wixii dhexdooda ka jirana ay dhamaystaan si nabadgelyo ah.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.